Cabaasna group oo meesha ku dhex leeyahay, gruubkaasna Shabaabna lugay ku leeyihiin, hay-addana lugay ku leeyihiin. Waxaan cabsi ka qabaa hadda in taliyaha nabad sugidda, taliya Sanbaloolshe, inay macnaha dhibaato ay gaarsiiyaana macnaha aan u malaynaa. Taliyihii aan cabsi uga qabaa iyaga inay macnaha taliyaha ay hadda dhibaateeyaan. Kenya na waxay ka keenaan sixir. Kenya iyo Hindiya ay macnaha sixir ka keestaan. Cabaas guruubowna meesha ku leeyahay.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay hadalka ninkan ay yareystaan. Waa sargaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Wuxuu sheegay 190 xubnood oo saraakiishii sirdoonka qaranka, qaarkoodna soo shaqeynayay tan iyo dowladdii Siyaad Barre, ayaa hadda la wada tuuray. 9 ka mid ah way dhinteen, 3 ka mid ah Shabaabaa toogtay, inta kalena xanuuno ayay u dhinteen kadib markii arsaaqda laga jartay, mushaarka laga jaray, shaqada laga ceriyey, iyagoo weliba u baahan shaqadooda inay sii wataan. Waxay u dhexeeyaan marka maalin kasta ay joogaan iyagoo bahdilan, baahi, gaajo, dhibaato, reerahooda ay dhiban yihiin, isgowska Juba ilaa iyo Maama Khadiija, xarunta taliska sirdoonka qaranka. Waxaa cajiiba marka oo uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad sirdoonka ka tirsan maaliyadda iyo howlaha u kala wado, halkaana isticmaalo qaab sixira, gacanta hay-addu dhan ay gacanta ku haystaan. Isagaa sheekeyn doono, sheekada waa sii dabagalay. Marka waxaan soo xaqiijiyey 190kaas qaybo ka tirsan inay geeriyoodeen, qaarna ay silacsan yihiin, kuwana hay-adaha dowladda markii ay rabaan inay ku biiraan magacooda wuxuu kasoo dhexbixi doonaa nidaamka dowladnimada, dabadeedna waxaa loo sheegi doonaa inay yihiinba sirdoon, lama aaminayo. Waa mid ka mid a sheekooyinka ugu halista badan. Wuxuu leeyahay Sanbaloolshe ayaan cabsi ka qabaa in la dilaba, mishin lagu dilo. Ragga uu tilmaami doonana wuxuu leeyahay waxay xiriir la leeyihiin kooxaha Shabaabka. Ninkan marka isagoo ku bari doonaa waa Cali Hiiraan, gobolka Hiiraan uu kasoo jeedaa. Asalkiisa sirdoonka wuxuu kasoo galay isaga Shabaab ayuu ahaa. 2013kii ayuu dowladda dadkii dhalinyaradii isdhiibtay ka mid noqday. Wuxuu ka mid ahaa, marna wuxuu noqday madaxa howlgallada ee fuliyo ee Shabaabka la dagaalamo, ilaa markii dambe loo magacaaboba gobolka Hiiraan. Hadda marka wuxuu ka mid yahay dadka dhibaateysan ee lagu dulmiyeyba sirdoonka qaranka, laakiin wuxuu leeyahay Sanbaloolshe naftirkiisa ayaaba halis ku jiro, yaa la yareysanina. Sheekadiisaan daawan doonaa, isaga ayaa jooga oo hadli doono, waxa dhanna sharixi doono. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada sixirka uu ka hadlaya sidee kula tahay? Wuxuu sheegay sargaal kasta oo soo galo dowladdii Farmaajo kadib, sargaal kasta oo soo gala halkan sixir in loo adeegsado. Hadda sixirka wax fudud maaha, Hindiya ayaa laga keenaa ayuu yiri. Shakhsiyaadka waxaa geysanaya ee sameynaya halista way badatay markaan.
Waxaan rabaa barnaamijkii aan ka hadlayay oo saraakiishii 190ka ahayd oo micnaha lacagtii ay ka xayirneed oo Fahad Yaasiin banaanka geeyey, ilaa hadda horta lacagtoodii waa xayiran tahay. 7 waa ka dhimatay, ayagay ka dhimatay, qaar Shabaabaa dilay, qaar dhiikar iyo waxbaa ku furmay oo iska dhinteen. Marka waxaan ka codsanaa Soomaaliyey in barnaamijkan meel dheer aa gaarsiisaan. Dadkii hadda saacaddan aan joogo waa ila joogaan saraakiishii Jubba iyo Habar Khadiijo inta u dhexaysa inay ku rafaadsan yihiin ay fadhiyaan. Dowladda meel kale ma ka geli karaan oo meel walba waxaa la leeyahay meeshaas aad ku jirtiin. Daatada markay galaanba waa soo boodayaan. Mahad Salaad ayaa wuxuu geliyey daatada hal sano ka hor oo daatada ku shubay, ilaa haddana lacagtooda Cabaas nin la yidhaaha hortaagan oo qorsheynta ka shaqeeyo. Cabaasna group oo meesha ku dhex leeyahay, gruubkaasna Shabaabna lugay ku leeyihiin, hay-addana lugay ku leeyihiin. Waxaan cabsi ka qabaa hadda in taliyaha nabad sugidda, taliya Sanbaloolshe, inay macnaha dhibaato ay gaarsiiyaana macnaha aan u malaynaa. Taliyihii aan cabsi uga qabaa iyaga inay macnaha taliyaha ay hadda dhibaateeyaan. Kenya na waxay ka keenaan sixir. Kenya Iyo Hindiya ay macnaha sixir ka keestaan. Cabaas guruubowna meesha ku leeyahay. Saraakiishii horena ma rabiyo inay hay-adda soo galaan. Dadkii shaqada yaqiin oo ilaa Maxamed Siyaad Barre shaqaynayana dadka Jubba fadhiya waay. Marka waxaan idinka rabaa Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa idinkoo dadkaas wax u qabtay ay la mid tahay dad wadaniyaal ah aan la hadlaa, Soomaalida wadaniga bisaan la hadlaa. Waa inaad videoga meel dheer gaarsiisaan, madaxda aad gaarsiisaan, sida taliyaha nabad sugidda Sambalooshe oo u ogaado iridina ma ka geli karaan. Oo Cabaasa askartii wuxuu yiri yaa nimankaas la soo dayn. Ninkaas Cabaasa oo hoos sawirkiisa uu yaallo waayo ninka dhibaatada ku haya. Asagana madaxda ra-iisul wasaaraha ayuu garab ka qabaa, how meesha u joogaa. Dadkaas lacagtoodana miisaaniyadda waa laga soo qaaday, meel ay aadana lama yaqaan. Madaxdu ayadaa iga og, ayagaa laga rabaa inay ogaadaan. Aadaa idiin salaama Soomaaliya, videoga meel dheer gaarsiiya. Aadaa u mahadsantihiin. Anigu xaqudiriraan ahay, dadka dhibaataysan mar walba waa u hadlaa ilaa ay ayaga cadaaladda ka helaanna saana u wadaa, fiidiyoyaasha waa soo gelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadishu Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale canugaaga wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.